Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo shaacisay in magaalada Berbera ka furmi doono xuska maalinta cunnada adduunka. Maamulka magaalada Jigjiga oo munaasabad casho sharaf ah u sameeyey hogaanka sare iyo dhexe xisbiga Barwaaqo ee tababarku uga socda magaalada Jigjiga. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya oo gaadhay magaalada Beledweyne, isagoo kormeeray goobaha biyomareennada iyo xidhooyinka ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha. Si wacan wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada naga daawanaysa, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Haddii aan ku bilaabo, wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo shaacisay in magaalada Berbera ay ka furmi doono xuska maalinta cunnada adduunka.
Aynu ognahay, waxaynu dhiirigelinaynaa waa wax soo saarka gudaha, gaar ahaan cuntada. Marka sida wasiirka iyo nagu brief gareeyeen, waxay noo soo socda maalin weyn oo aynu soo bandhigayno degme ahaan iyo gobol ahaanba wax soo saarkeena beeraha. Taasina waxay inoo sababi doontaa in aynu helno isku filnaansho gudaha oo xagga cuntada ah. Aada iyo aad baanu degme ahaan usoo dhaweyneynaa maalinta cuntada adduunka. Degme ahaanna wixii nagaga habboon mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhaweyneynaa.
Adiga iyo waftigaagaba waxaan ku soo daweynaynaa gacmo furan. Hawsha aada u socotaana, muddada aad halkan joogtaan iyo wixii aad nooga baahantihiinbana, waxaanu diyaarunahay inaanu si hagar la-aan idinkala shaqayno oo aanu tusno indhaha caalamka Berberi inaanay ahaynun meel xeebiyo kalluun loogu yimaadee, beeraha iyo arrimo kaloo fara badan oo iyaguna ay ka mid tahay dee kuwii aan markii dhaweyd ka sheekeysananaya, macdanta iyo dalxiiska iyo xoolaha laftooda inay gobolku hodan ku yahay. Marka waa ku soo dhaweynaynaa, sacaadат alwasiir.
Gudoomiye iyo maayir ku-xigeen, waa idinka mahad celinaya soo dhaweyntiina iyo inaad nala qaadataan messageka iyo fariintaanu sidnay ee doonayna halkan gudbino. Waxaan si rasmi halkan uga shaacinaa maanta in 16-ka bisha 10aad 2023, maalinta Isniinta ah, ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland u astaysay in lagu qabto maalinta cuntada adduunka oo guud ahaan caalamka laga xusayo magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Wasaaradda Horumarinta Beeruhu sanad kasta waxay xustaa maalintan oo runtii ah maalin lagu weyneynayo laguna muujinayo wax soo saarka beeraha, lagu dhiirigelinayo beeraleyda, shacabkana lagu soo bandhigayo, lagu tusayo kheyraadka dihin ee dalkeena iyo wax soo saarka yarka aynu ka marayno. Hore waxaa loogu soo qabtay, sidii agaasimaha waaxda qorsheyntu sheegay, qaar ka mida gobolada dalka oo ay Awdal iyo Togdheer ka mid yihiin. Sanadkan waxaynu xulanay Berbere, gobolka Saaxil. Dad badan baa isweydiinayo, la yaabaya Berbere iyo beeraha maxaa iska galay. Waxaan leenahay magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil way kala duwan yihiin. Magaalada Berbera baa baddu kulaalaysa oo ku taalla iyo qeybo kaloo gobolka ka mida, laakiin gobolka Saaxil waa gobol qani ku ah kheyraad badan oo dihin, waa gobol beeralaya. Wuxuu leeyahay deegaano badan oo beeraley oo kamid yihiin Laasa Dawaco, Biyo Guure, Bixin, Suuqsade, degmada Shiikh. Dhammaan dhulkaa o dhan waxaa ku yaala beero, waxaana ka jira muwaadiniin tacabkii geliyey oo wax soo saarkaa sameynaya. Annagoo ka duulaynaa inaanu dhiirigelino beerada gobolka Saaxil, isla markaana doonayna inaanu uga faa'iideyno beeraleyda dalka inay isbartaan oo isdhex galaan, waxaa madashaa ku kulmi doono isugu imanaya dhammaan isuduwayaasha 13-ka gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo beeraleydoodii. Gobol waliba wuxuu kusoo bandhigayaa wax soo saarkiisi iyo tacabkiisii. Waxaa kaloo gobol waliba soo bandhigi doonaa cimiladiisa iyo ciiddiisu waxa ay caanka ku tahay ama wax soo saarka uu badan yahay. Berbera waxaan ka rajayn doonaa inay noqoto gobolada xagga hore ka geli doona. Marka dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, waxaan u sheegaynaa in 16-ka bisha lagu qabanayo maalintii cuntada adduunka.
Maamulka magaalada Jigjiga oo munaasabad casho sharaf ah u sameeyey hogaanka sare iyo dhexe xisbiga Barwaaqo oo uu tababar uga socdo magaalada Jigjiga.
Waxaa caawa madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga lagu qabtay kulan ballaadhan oo casho sharaf ah oo ujeedkiisu ahaa isdhexgalka iyo soo dhoweynta hogaaminta dhexe ee xisbiga Barwaaqo oo guud ahaanba ka kala yimiday deegaanada dalka, iyagoona tababarka hogaaminta dhexe ee xisbiga ku qaadanaya magaalada Jigjiga. Tababarkan hogaaminta dhexe ee xisbiga oo guud ahaanba ka socda dalka ayaa ah mid kor loogu qaadayo fahanka iyo garaadka hogaamineed ee mas-uuliyiinta iyo hogaaminta dhexe ee xisbiga. Kulanka casho Oo ay soo diyaariyeen dhankooga mas-uuliyiinta maamulka magaaladani Jigjiga ayaa intii uu socday waxaa dhankooda ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid tahay wasiirka wasaaradda xirfadaha iyo shaqada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwe Mufriyaad Kamil, madaxa xarunta xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, Injineer Axmed Shaale, duqa caasimadda deegaanka Soomaalida, Injineer Siyaad Axmed, mas-uuliyiinta hogaaminta dhexe ee xisbiga ee casho sharafta loo sameeyey iyo marti sharaf kale. Waxaana macnaha iyo ujeedka kulankan casho sharaftan uu xambaarsan yahay nooga warbixiyey duqa caasimadda deegaanka Soomaalida, Injineer Siyaad Axmed.
Waxaan caawa marti sharaf ama casharaf u sameynay mas-uuliyiintii kala dugnaa ee xisbiga Barwaaqo ee ka yimiday deegaanada qaybaheeda kala duwan ee dalka. Mas-uuliyiintan oo uga socday tababar magaalada Jigjiga ayaa caawa maamulka magaalada Jigjiga casho sharaf u sameeyey, taasoo inta badan muhiimad u ah isdhexgalka bulshada dalkeenna Itoobiya, inay mar walba isdhexgalaan qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya. Xaqiiqda casharaftan ugu tala galnay in ay martidu Jigjiga iyo caasimad ahaan caasimadda deegaanka ay dareemaan soo dhoweynta kolley saan ku nahay. Tanoo tababarkan oo socon doona muddo dhowr iyo toban cishaa ayaa wuxuu ka socdaa ilaa 10 goobood oo dalka ah ay Jigjiga ka mid tahay. Marka martidii Jigjiga waxay ka kala yimaadeen tababarka qaadanaysay 12-ka deegaan, caasimadda Addis Ababa iyo Dirraba, maamulka Dirraba. Marka kulle annaga waxaa farxad weyn noo inaan bulshada inaan soo dhoweyno martidan ay magaalada Jigjiga muddo tababar ku qaataan. Tababarkan oo lagu talagalay in lagu dhiso garaadka hoggaaminta. Waxaa ka soo qayb galay hoggaaminta sare iyo hoggaaminta dhexe ee dalkeenna. Marka waxaan rajaynaynaa kulle annaga farxad weyn bay noo tahay isdhexgalka bulshada iyo wada noolaanshaha qowmiyadaha dalkana. Insha Allah waan ku faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa. Xisbigeenna mataqaanaa BB Barwaaqona wuxuu qaatay in dhammaan hoggaaminta dalka tababar la siiyo si isku dhexgalu yimaado. Hadda waa 11-kii deegaan baa jooga oo Jigjiga tababar ku qaadanaya. Hoggaamintii Jigjiga ama deegaankan magaalooyin kala duwanoo dalkay ku qaadanayaan. Taasi marka waxay keenaysaa isdhexgalka iyo isfahanka hoggaaminta lafteeda kobac kordhinaysaa. Tababarada noocan oo kaleana garaadka wuxuu kordhinayaa, waxa weeyaan garaadka wuxuu kordhinayaa hoggaaminta. Marka mar walba waxaan leenahay insha Allah kulley in tababarada noocan ay joogto noqon doonaan. Hadda kahorna waa la qaban jiray, xisbiguna uu hana qaaday si fiicanna mataqaana waxa weeyaan waddankii iyo maamulkii dalkaba mataqaana si fiican buu u hantay. Waa xisbi dhammaan ay ku midoobeen qowmiyadaha dalka oo dhan. Saa daraaddeed kolley caawa casho sharaftan aan u samayn hoggaamintan aad baan ugu faraxsannahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gaadhay magaalada Beledweyne, isagoo ka hormeeray goobaha biyomareennada iyo xerooyinka ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha.
Madaxweyne, waxaan kugu nimid halkan inaan soo booqanno, ku aragno xaaladda, aragno Beledweyne. Warbixin ayaad naga siisay, indhehaynana waa ku soo aragnay. Waxaan soo booqannay kaamamkii, waxaan soo booqannay oon aragnay webigii iyo xaaladdiisa. Waxaad ogtahay inay soo socoto arrin biryahan la filayo oo ah roobab xooggan oo arrintaas ka waxaynayso. Saa darteeda ayaan hay-adaha UN-ka ninka ugu sarreeyey arrimaha bini'aadanimada iyo wafdigiisa iyo anigoo hogaaminaya aan kugu nimid. Waxaan rabnaa inaan xaaladdaasi markaan qiimayna kabacdi aan runtii wax ka qabashadeedii iyo sidii wax looga qaban lahaa aan ku dhaqaaqno. Waana ku mahadsan yahay runtii wafdigaan ila socdo, adigana waa ku mahadsantahay soo dhoweyntaada.
Waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin mahad celinaynaa, waa idin garab taagannahay. Waxaan codsanaynaa webiga Shabeelle waxaa looga baqayaa inuu fatahaado badan keeno sanadkan. Dadka reer Hirshabeellena waa u nugul yihiin, maadaama degmooyinka ugu waaweyn ama inta ugu badan oo dhex maro webigu. Waxaan codsanaynaa marka in lala garab istaago. Annagana waxaan qaban karna waa qabanaynaa. Dowladda Soomaaliyeedna waa u mahad celinaynaa, beesha caalamka waa u mahad celinaynaa, cid kasta oo wax ka qabatay, horay uga qabatay dowladda Hirshabeelle, dadkeeda horey ugu gargaartana waa u mahad celinaynaa. Cid kastaoo haddaan kadib inay wax ka qabata rabtana waa soo dhowaynaynaa, waana garab taaganna.
I'd like to thank His Excellency, the Vice President of Hirshabelle State. I'd like to thank the Commissioner of SODMA, the Vice President for the kind hospitality today in Beledweyne, and the Commissioner for joining together with the United Nations on today's visit. We've come to Beledweyne in order to review and understand the upcoming rainy season, as will be influenced by the global El Nino phenomenon. We come noting that the El Nino impacts on the Deyr rainy season Are likely to cause excess raining that could create significant flood risks across the country as a whole, but notably along the Shabelle and the Juba rivers. Hirshabelle has historically been flood prone and had seen floods earlier this year during the Gu rainy season, which displaced over 200,000 people. So we are very concerned that the upcoming rainy season could have a similar, if not an even further impact.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Boorama ka daafurtay tababar ku saabsan xoojinta iyo wax soo saarka calafka xoolaha.
Mashruucan wuxuu ka kooban yahay afar qaybood ama afar component. Component one oo ah horumarinta biyaha, component two oo ah horumarinta xoolaha iyo beeraha, iyo component three oo ah horumarinta deegaanka, iyo component four ah oo ah maamulka mashruuca iyo kormeerkiisa. Markaa kanaka wasaarad xanaano xoolo ahaan, waxaa wasaaradda xanaanada xooluhu ka shaqaynaysaa site-adka uu ka shaqaynaya mashruuca Barwaaqa Project ee around water pointska ama goobaha biyaha agagaarkeeda oo ah ilaa 20 kilomitir oo u dhow water pointska. Markaa tababarkan waxa uu wax weyn ka tari doonaa kor u qaadidda wax soo saarka iyo sugnaanshaha calafka xoolaha ee goobaha iyo gobollada uu ka shaqaynayo mashruuca Barwaaqo Project.
Mashruuca Barwaaqo kaasoo laga maalgeliyey bangiga ayna fulinayso wasaaradda xanaanada xooluhu. Run ahaantii, halkan maanta tababarayaasha la tababaraya ku sugan waxay ka kala socdaan saddex gobol: gobolka Awdal, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxil, oo dhammaantood halkan xaadir ku ah. Wuxuuna ku saabsan yahay tababarkaasi wax soo saarka calafka xoolaha, tayeyntiisa iyo qaabayntiisaba.
Waad ka war haysaan dalkeennu siduu yahay, calafka iyo biyuhuba siday yacni scarcity-ga ugu jiraan, inta badan ay abaaraha iyo roob la'aantu ay usoo noqnoqdaan. Waxaynu u baahanay xirfadaha aad ka barataan tobabarkan inaad ku anfacdaan deegaanadiinnii iyo goobiha ka timaadeen. Dhammaan siteska ama meelaha laga soo xulay tababarayahan, dadkan ama kasoo qaybgalayaashan, waxay yacni nasiiba u hesheen inaad xirfaddaad halkan ka heshaan inaad ku dabaqdaan deegaanadiinnii iyo goobiha ka timaadeen, ugana faa'iidaysaan bulshooyinka kale iyo dadka kale ee deegaankeedu kula nool.
Mashruucan sidii hore looga warbixiyey waxa uu ku saabsan yahay calafka xoolaha. Calafka xooluhuna run ahaantii waa meesha koowaad ee xooluhu ay ka tarmaan amba ay ka dhaqmaan. Haddaan calaf aan la beerin amba aan la hagaajin oo laga howlgelin, ma suurtogelayso in ay markaasi xoolo inoo dhaqmaan. Marka run ahaantii waxaan jecelahay inaan dardaaran u soo jeediyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha mashruucan. Kolley waad aragtaan oo safar dheer bay soo galnay, mashruucanna dhaqaalaa ku baxaya oo waxa weeyaan muhiimad gaara ayaa la siinaya calafka xoolaha. Waxaan idigu boorinayaa in casharka aad ka baranaysaan trainingan aad markaasi markaad ku noqotaan goobihiinnii aad ka timaadeen inaad dabaqdaan.
Mahadnaqayaa gobollada Awdal, Maroodijeex iyo Saaxil oo halkan isugu yimiday inay u daahfuraan tobabar shaqaalaha wasaaradaha xanaanada xoolaha si ay u daadihiyaan mashruuca Barwaaqo ee calafka xoolaha. Aad iyo aad baan inii bogaadinayaa sida mutadawacnimada leh, sharafta leh, karaamada leh ee milgaha leh eed isugu timaadeen, eed rabtaan inaad u daadihisaan mashruucan si ay uga faa'iidaystaan xoololayda iyo xoolodhaqatada dalka Somaliland oo dhan. Sharaf weyn bay ii tahay inaan daah furo mashruuca ballaadhan ee ka kooban saddexda gobol. Mahadda saddexaadna waxaan siinayaa iskuduwayaasha u soo jarmaaday inay halkan u yimaadaan tobabar gobolka Awdal ee soo maray waddada dheer si tobabar wada jir ah ay saddexda gobol u qaataan.
Daawadeelintaasi aan kusoo gabagabaynaya saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa amaana Allah.